Kulankani oo hamidaysu agaasintay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa kulan wada tashi ururada bulshada rayidka iyo jaamacadaha dalka ay kaga wada tashanayeen diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanada 2021-ka, iyadoona tixgelinta la siinaya ururada bulshada rayidka iyo jaamacadaha dalka. Kulankani oo sanadkiiba hal mar dhaca ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay kulankani ay halkaasi kasoo jeediyeen talooyin iyo tusaale ku taxalluqa diyaarinta miisaaniyadda qaranka, iyadoona madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland oo ay ugu horeeyaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland ay halkaasi dhammaantoodba ka ballan qaadeen talooyinka kulankani laga soo jeediyey inay weeleyn doonaan, ka wasaarad ahaanna ay muhiimad iyo tixgelin badan siin doonaan. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani.
Ka diyaarinta miisaaniyaddu wuxuu maraa marxalado kala duwan ilaa inta ugu dambayn golaha wakiilada oo bulshada wakiil ka ahi ay ansixinayaan, madaxweynaha qarankuna uu saxiixa ku duugayo dhaqangelinteeda. Haddaba kulankan oo ka mid ah marxaladaha kala duwan ee ay marto diyaarinta miisaaniyadda qaranku waa kulan loogu talagalay inay bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan ee aan dowliga aan ahayn ay iskugu yimaadaan iyaga iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si ay uga wada tashadaan, maadaama oo miisaaniyaddu ay tahay miisaaniyaddiinnii, si aynu uga wada tashanno qorshaynta iyo qoondaynta miisaaniyadda sanadka 2021. Waxaa runtii farxad noo ah in aanu fulinno mid ka mid ah nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ee xeerarka maamulka maaliyaddu ay tilmaamayaan, kaasoo runtii ku tala bixinaya amba tilmaamaya inay bulshada miisaaniyaddooda la samaynayaa ay qayb ka noqdaan tala wadaagga iyo tusaalaha iyo tilmaanta miisaaniyadda qorshaheeda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo ku-xigeenkiisa Muuse Ibraahim Salaf, waxayna bulshada u iftiimiyeen ahmiyadda uu qaranka u leeyahay kulankani wadatashiga ee lagaga arrinsanayey diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanada 2021-ka.
Ujeeddada iyo nuxurka kulankeena maanta waxaa dhameeyey agaasimaha guud. Runtii intaa uu sheegay ee uu faahfaahiyey ee uu fasiray bay ku dhan tahay. Marka ugu horeysa dee waa kulankaa uu sheegay waa wada tashi. Wada tashigana waa wada tashi annagoo fulinayna sharciga iyo xeerka maamulka maaliyadda xaqa u leedihiin, waanu idinka rabno un inaad nagala qayb gashaan, taladiinana nagu biirisaan, ra'yigiina nagu biirisaan miisaaniyadda soo socotay 2021-ka. Runtii waanu jecelnahay inay wax kasta oo miisaaniyadda ku saabsan ay noqdaan banaaniyaal nalala ogaado si hadhow toole uu u yaraado murankeeda iyo wax isweydiinteeda. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan jecelnahay inaad nagu biirisaan taladiinna waafigaa iyo caqligiinna, diyaar baanu u nahay.
Miisaaniyadda iyo habraaceeda waxaa qeexa sharciyaa qeexa. Sharcigu wuxuu odhanayaa dowladdu waxay xaq u leedahay inay dadka cashuurto, iyana xaq waxaa loogu leeyahay inay dadka u soo xisaab celiso. Shicibka xaq waxaa loogu leeyahay inuu cashuurta bixiyo, wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu dowladda uu weydiisto inay ka soo xisaab celiso wixii ay ka qaada, accountability labada dhinac ba inuu jiro. Marka shicibku door buu ku leeyahay, baarlamankuna door buu ku leeyahay, auditor generalkuna door buu ku leeyahay sidii loo hubin lahaa wixii dadka laga qaaday in lagu isticmaalay sidii loogu talagalay ee sharcigu u maray. Aad baa mahadsanta. Imika doonta saan idiin sheegay, waxaan ka imi xafladu qabanqaabiyey wakiilka halkan jooga Taiwan. Taiwan anigu ma tegin, laakiin dee waxbaan ka akhriyay. Waa meel yar, aad u yar, xagga mataqaan intay ku fadhido, macdanna male, bitroolla male, wax kalena male, dad bay leedahay. Dadkii bay ka faa'iideeyeen. Dadkii tegey waxay ku leeyihin markaad Taiwan tagto, haddaad Yurub ku soo noqoto, caalamitaarka buu Yurub ku noqonaya. Halkaa waxa geeyey waxa weye maskaxdii bay maaleen. South Korea oo kale waa saas oo kale.
Waxaan qabaa runtii in moralkaas oo kale aynu qaadano, aynu maallo maskaxda la qabsanno casriga maanta jooga.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.